Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, cawiysan wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii dunida ay weliba gudaha inaga soo gaaro aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga Star TV xaruntiisa London. Habeennimadan daawadayaal warka waxaa u diyaaraa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, kuna soo dhowaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba wafdi hogaaminaya ayaa saakay booqday buundada ku taalo Soomajiifate, kaasoo halkaasuu kaga hadlay dhibaatooyin ka soo gaara roobabkii weliba duufaanadii xoogganaa ee ku dhuftay qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirada qorsheynta ee weliba iskaashiga caalamiga ee caafimaadka ayaa caawa shir jaraa'id ay ku qabteen ka hadlay dardargelinta ku jirto sidii loo dardargelin lahaa dadkii dhibaatooyinka ku gaaray amaba loo caawin lahaa qaybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo maalmihii u dambeysay duufaan xoogan iyo weliba roobab aada u xoogan dhibaatooyin ugu geystay dadmihii ku noolaa goobahaasi. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay taageeri doonto qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Ifo iyo weliba Xagardheer, iyagoo sheeganaysan joojin doonin taageerada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku jira xeryahaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaa caawa ku maqli doontaan wararkayaga, balse kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Kulanto wacan oo wanaagsan. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole weli wafdi hogaaminaya ayaa saakay gaaray buundada ku taala Soomajiifato, halkaasuu kaga warbixiyey dhibaatooyin kasoo gaara buundadaasi roobihii mihigaanka ahaa oo ka da-ayay maalmihii u dambeeyey qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Sida warbixintan uu inooga soo diray waryaheena maamul goboleedka Puntland, khaasatan magaalada Garowe, Jamaal Faarax Aadan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saakay waxa ay booqdeen buundada ku taalla Sunnajiif, taasoo ay dhowaan biyihii roobabka ee ka da-ay Puntland ay gooyeen. Madaxweynaha ayaa wuxuu indhihiisa kusoo arkay jajabka weyn ee gaaray buundadaasi, waxaana durbadiiba halkaas saaka laga bilaabay dhismo waddo carakaawo ah, taas oo la saarayo labada gow ee laamiga si ay baabuurta ku kala xliman gobollada kala duwan ee Puntland ay isugu gudbaan. Sidoo kale waxaa halkaas ka socda qorshe la doonayo in dib loogu qiimeeyo buundada burburtay oo dherarkeeda lagu qiyaasay ilaa 250 mitir oo labada dhinac oo ah toga, waxaana halkaas la geeyey in ka badan 60 iska rogo iyo weliba cagafcagafyo kala duwan oo laga kaxeeyey magaalada Garowe, kuwaas oo si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanaya dhismaha hawshan ballaaran. Ilaa hadda waxaa la sheegay in aan weli la gaarin xilligii la bilaabi lahaa dhismahan, maadaama aan gacanta lagu haynin dhaqaalihii lagu howlgeli lahaa. Waxaa sidaas Star TV u sheegay injineer ka mid ah injineerada gacanta ku haya hawsha tan oo ka howlgala shirkadda wadooyinka ee Neesha. Sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa isaguna halkaas ka hadlay, waxa uuna sheegay intaa kulo ballaaran loo baahan yahay si wadadan loo hagaajiyo.
Meeshaan sida uu injineerku sheegay Neesha, xoogga dadkii iyo dowladdii baa isbiirsaday, baa isugu tegey. Wax kastana xoog, wax kasta waxa ugu badan kii adigu aad isku tashatid oo adigu aad wax qabanaysid. Way jiraan dowladaha dariska ah oo saaxiibtaan nahay iyo caalamka iyo cid kasta oo shacab ah oo wax bixinaysa wixii humanitariana inaanu waxna soo gaarayaan waa malaynaynaa, laakiin meeshii haddii dhibaatada weyne ka dhacday waxay naga jirtaa dhinacan waqooyiga xagga dhabarkaiga ku beegan si loo gudbiyo wixii badeecadan isu socdaan. Waxay ugu noqotay xoog ugu weyn in la saaro in waddadaas leexinka ah aanu samayno. Halkaa waa ku arki doontaan dhabarkiina ciiddii la dhigay, gorayaasha dhigayaan, xaggana cagafyo kalea soo geli doona. Sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaana la filayaa in muddo ay qaato dhismaha waddada tan. Jamaal Faarax Aadan, Star TV, Garowe.
Wasiirada qorsheynta ee weliba iskaashiga caalamiga caafimaadka ayaa caawa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ayaa waxay ka warameen ilaa iyo haatan meesha uu maraya gurmadkii ay u fidiyeen dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay masiibooyinkii ka dhacay qaybo ka mid ah maamulka Puntland, halkaasoo ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 100 ruux. Sidoo kale xoola ayaa ku dhammaaday oo iyagu dad mihiya ay ka deganaayeen goobaha dhibkaasoo ay ka dhacday. Warbixintan waxaa mar kale inooga soo diray magaalada Garowe Jamaal Faarax Aadan.
Wasiirada qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo caafimaadka ee Puntland oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa ay ka warrameen ilaa iyo hadda meesha uu marayo gurmadka kala duwan ee loo fidinayo dadka ku tabaaloobay roobabkii barafka watay ee ka da'ay deegaanada Puntland, islamarkaasna dhibaato ballaaran u geystay deegaano badan oo ka tirsan Puntland. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Maxamuud Caydiid Dirir oo ugu horreyntiiba halkaa ka hadlay ayaa ka warramay halka ilaa iyo hadda ay wax marayaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in maamulka Puntland aysan dhowaanahan qaabilaynin wax wafdiya oo ka socda dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, maadaama lagu guda jiro gurmadka loo sameynayo dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay masiibooyinka ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada Puntland.
Xilli shaqaa lagu jiraa, dowladdii waa mashquul, madaxweyne, wasiir, agaasimayaal, hawlwadeennada kale ee dowladda, ciidamadii ammaanka, kuwii badda, kuwii nabad sugidda, dhammaan waxaa lagu jiraa culimaaudiinkii, ganacsatadii, dadka oo dhan mashquul wuxuu ku yahay wax ka qabashada dhibaatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wufuud waqti loo helayn lagu qaabilo. Sidaa awgeed shaqaa lagu jiraa xilligan, wixii waftiyo siyaasadeeda xilliga recoveryga la marayo oo wax ka qabashadii dadkii wax ku tabaaloobay ama beerihii, xilliga assessment kale la sameynayo laga soo firaaqooba hawshan gurmadka ah baa wixii waftiyo siyaasadeeda lasoo dhaweynaya. Laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa haddeer wax waftiyo siyaasadeeda inaan waqti loo helin, in gurmad dad in la badbaadiyo in hadda lagu jiro. Marka wixii waftiye ah meel kasta ha ka yimaadeene, waxaan kasii cudur daaranaynaa xilli wafti inaan hadda aanay ahayn, hase ahaatee lagu jiro arrin gargaar degdega iyo gurmad loo fidinayo dadkaas oo maalinba maalinta ka soo dambaysa meel biyuhu ay kasoo gurayaan oo wadooyinkii lasii furmayaan oo la gaarayo ay jirayaan oo dad cusub oo wax gaareen loo tegayo. Waad la socotaa Puntland maalintii dhowr maalmood, maalintii ugu horreysay dowladdu inay 32 baabuurta waaweyn oo ciidamada baddu ay leeyihiin oo 6da tan iyo ka badan qaada inay diyaarisay, iyo tiro fara badan oo la socoto baabuurta 4x4 ilaa cruiserada ah oo daawo iyo cunto iyo teendhooyin iyo muxuu ahaaye qalabka nadaafadda wax badan sida. Ciidamada dowladda iyo dowladda lacagteeda bay ahayd oo keliya kuwii gaadhay meelaha wax ka dhaceen. Hay'ad keliya oo gaadhay meelaha maana jirin, ICRC baan filayaa iyo kooxo clusterka caafimaadka ka shaqeeya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Cali Cabdulaahi Warsame oo isna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu Star TV u sheegay in deegaano ka mida Puntland sida saadaashu ay sheegayso ay roobab kale oo dabaylo wato kusoo wajahan yihiin. Waxa uuna wasiirku si gaara u tilmaamay gobolada Mudug iyo weliba Sool oo uu sheegay in roobabkaas la filayo 3da maalmood oo soo socda in ay ka da'aan.
Sida ay sheegayso saadaasha hawada, roobabkii weli ma dhammaanin. Gobollada qaarkood oo markii hore ay aada uga da'een ayaad moodaa hadda in ay kasoo yaraanayaan, sida Karkaar iyo Nugaal oo kale. Maanta waxaana laku wargeliyey qolooyinka saadaasha hawada FAO, gaar ahaan qolooyinkan SWALIM, waxay nagu wargeliyeen warbixin sheegaysa in roobabku ay u wareegayaan laba jiho. Jihada koowaad waxa weeyaan xagga galbeedka, oo markaasi gobolka Sool ay roobab badan ay weli kusii dambeyn doonaan. Waxaa kaloo naloo sheegay oo nalaku wargeliyey in roobab baaxad leh ay kusoo fool leeyihiin gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah Nugaal. Gaar ahaan haddaan si toosa u taabto, warbixintana soo gaarta waxay sheegaysaa 3da maalmood ee soo socda in ay roob ka di'i doonaan baaxad leh degmada Jariiban, Gaalkacyo iyo Buurtinle. Marka halkaa waxaan rabnaa inaan digniin uga jeedino dadweynaha deegaanada degan khabarku gaari doono inay iyaguna ogaadaan una feejignaadaan una diyaargaroobaan in ay suurtagal tahay inay rumowdo saadaashaasi.
Jamaal Faarax Aadan, Star TV, Garowe.
Halka warkaas aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga Star TV xaruntiisa London. Ugu dambeyntiina, dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay taageero dheeraada siin doonto qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab iyo weliba xeryo kaloo ku yaala dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay Jarmalka safaaradda ay ku leedahay Nairobi aniraade ayaa lagu sheegay in qaxootiga Dhadhaab lagu taageeri doono lacag gaaraysa ilaa 95,000 oo yuroga, taasoo lagu horumarin doono nolosha danyarta badan oo muddo sanadaha ku noolaa xeradaasi. Waxaa kaloo warmutiyeedkani lagu xusay in deeqdaani ay kaalin weyne ka geysan doonto dadka iyagoo dhibaatada ku haysata xeryaha qaxootida. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in qaxooti gaaraya ilaa 8,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah ay si iskooda ay dib ugu laabteen gudaha dalkooda, isagoo xusay in sidoo kalena ay jiraan boqolaal qaxootiya oo weli ku harsan xeryaha, kuwaasoo ay weli laaban aanan weli laabanin, islamarkaana u baahan yihiin in la taageero, islamarkaana taageero dheeri ah ay u fuliyaan. Ugu dambeyntii, xerada Dhadhaaba ayaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin qaxooti tiradooda badan tahay ay gaarayso ilaa 90,000 oo Soomaali ah.
Kuwaasoo intooda badan ka soo cararay dagaaladii sukeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Waxaana dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ay sheegtay in dhibaatooyinkani amni xumada ee ka dhaca waddankaasi badankooda laga soo abaabulay xeryahaasi qaxootiga. Wahagaag daawadayaal, halkaad aan iraade waxaa intaasi nooga idil war wixii dunida iyo weliba gudaha inaga soo gaaray. Habeennimadan waxaa idinla socodsiinaya warka anigoo Maxamed Cusmaan Bidaara. Inta warkaana mid lamid a khiyaarta hawada inaga daawanaysaay aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo, una diyaar garooba falladii warka iyo weliba saaxiibkay Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, meel walba waad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada faalada warka oo caawa uu diyaar idinkugu yahay anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Qodobada aan habeenimadan caawa idinkugu heynana faalada waxaa ka mid ah: dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in taageero dheeri ah ay siin doonto qaxootiga ku nool xeradan Dhadhaab ee wadankan Kenya. Guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay inay shacabka ku kalsoonaadaan ayna isdejiyaan. Dowladda Jabuuti iyo Etoobiya oo gurmadkii ugu horeeyey gaarsiiyey, gurmad daawo ah gaarsiiyey Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan caawa idinkugu haynaa, balse marka hore aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Daacad. Qodobada xiga aniga gacanteeda ku jira caawa aan jeclahay faaladeen inaan kusoo qaadano: wasiirka difaaca Soomaaliya oo kormeeray dhismaha xero loogu tababari doono saraakiisha ciidamadii xoogii dalkii hore Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay inay warqadaha aqoonsiga dalkeeda kala noqotay dad badan oo aad si qaldan ugu qaatay waraaqadaha aqoonsiga dalka Kenya. Waa qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo habeennimadan caawa aad ku maqli doontaan faalladeena warka Star TV xaruntiisa London. Daacadii mar kale.
Daawadayaal, weli waxaan idin xasuusinayaa inaad naga soo wici kartaan telefoonka shaashada ku qoran, idinkoo fikirkiina noo soo marin kara hawada. Cabdiqaadir, qodobka ugu horeeya caawa oo aan jecelnahay bal inaan dadweynaha aan usoo bandhigno, qodobkan dowladdan Jarmalka ay ku dhawaaqday in taageero dheeri ah ay siin doonaan qaxootiga ku nool xeradan Dhadhaab dalkan Kenya.
Runtii haddii arrintaasi aan ku dul maro, runtii dowladda Jarmalka waxay ku dhawaaqday inay siin doonto lacag gaarayso ilaa 90,000 oo yuroga. Lacagtaasi waxay sheegeen inay waxyaalo badan ka qaban doonto dadka danyarta ee Soomaaliyeed ee ku nool xeryahaasi Dhadhaab iyo weliba xeryo kaloo aad u fara badan. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku dhisi doonaan kumanaan caruura ay ugu sameyn doonaan waxbarasho lacag la-aan ah, iyadoo madaxweynaha Kenyana uu soo xigtay wararkaasi markay soo baxeen safaaradda Jarmalka ee ku leedahay Nairobi inay caawinayso Soomaalida. Ayuu madaxweynaha Kenya ka hadlo, sheegay inay jiraan 80,000 oo qaxooti Soomaali ah oo haatan dib ugu laabta Soomaaliya inay jiraan, halka qaar kalena uu sheegay inay joogaan ayna doonayaan siday u laaban lahayn, balse aysan jirin tasiilaadkii ay ku laaban lahaayeen. Marka ugu dambeyntii xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida la ogyahay waxaa ku nool qaxooti gaaraya ilaa 90,000 oo qaxooti Soomaali ah, inkastoo ay jiraan intaasi in ka badan. Waana lacagtii ugu horreysay dowladda Jarmalka ay u ballan qaadaan inay ku deeqaan islamarkaana ay garab istaagi doonaan qaxootiga Soomaaliya ee ku nool xeryahaas.
Runtii waxaan dhihi karnaa waxay waxa ka tari doontaa dad badan oo ku nool qaxooti ah xeradan Dhadhaab. Waa runtii xerada waxay kamid tahay xerooyinka ugu waaweyn ee Africa in qaxootiga, iyadoo dhowaan Kenya ay sheegtay inay qaxooti badan ay u celin doonto Soomaaliya.
Si fiican, aad iyo aad.
Qodobka kaleeto oo aan rabno inaan isagana aan caawa ka hadalno, daawadayaal idinkoo fikirkiina noo soo marin kara hawada, waa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu ka dhawaajiyay isaga in dadweynaha shacabka ay isdejiyaan, runtii ayna ku kalsoonaadaan xubnaha baarlamaanka. Runtii waxaan dhihi karnaa waa loo baahan yahay in dadweynaha runtii ay ku kalsoonaadaan xubnaha baarlamaanka, laakiin baarlamaanka laftirkiisa waxaa looga baahan yahay in dadka shacabka waxay ku farxaan mar walbaba ay
Waxaan u malaynaa waana markii ugu horreysay oo ka hadla guddoomiyaha baarlamaanka arrintaas inay dadka isdejiyaan islamarkaana ay howlahoodii shaqo iyo weliba howlahooda nolol maalmeed ay guda galaan, aysan dhag u dhigin arrimahan siyaasadda kasoo cusboonaatay labada dhinac dowladda.
Waa sidaa sheegtay, waa markii ugu horeysay uu ka hadla. Shalay tool waxaa ka hadlay culamaa udiinka, maantana wuu ka hadlay asaga. Runtii arrintan waa arrin xasaasi ah, balse waxaan filaynaa in waxa dadweynaha ay markaasi ku farxaan ama arrin xal deg deg ah in laga helo.
Si fiican.
Sidoo kale qodobka kale asagana caawa aan rabno inaan faahfaahino, dowladda Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxay noqdeen dowladihii ugu horreeyay ee gurmud deg deg ah u dira Puntland goboladii fatahaadda.
Si fiican, aad iyo aad. Waan gartay. Haddii aan usoo laabto qodobkaada Daacad, halo walaal, magacaada iyo weliba meeshaad iga soo wacayso walaal.
Mahadsantahay walaal. Maxamed Khaliif way London baan idinka soo wacaya.
Maxamed, kusoo dhawaa faalada warka, adigoona u gudagelaya qodobkaad rabtay inaad ka hadashana. Saaxiib, kusoo dhawaa. Maxamed, mi maqashaa? Halow Maxamed.
Tacsiyeenayo.
Waan gartay, codkaada inkastoo aana maqlayn, waxaan jeclahay qodobkaada inaad kusoo dhawaato aadna u guda gasho.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Waxaan u tacsiyeenayaa Soomaalida meel kasta ay joogto walaal, dhibaatadii ka dhacday Puntland oo ahayd rabaaniga ahayd. Waxaan u tacsiyeenayaa gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, dadkii maxaan ku yidhahda waxyeelada kasoo gaadhay dhimashada iyo hanti la-aanta intaba Ilaahay inuu ka dhaahiyo, inta dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto.
Waan gartay.
Soomaalina hadda waxaan umalaynaya hadda taas hadda waxaan dee fariin uga faraya maba jirto. Waxa weeye waa la wada ogsoon yahay dad walba xilkasnimadooda iyo dadaalkooda iyo soomaalinimada dhaqankooda wax aada u wanaagsan oo kolley aad baa maxaan ku yidhahda laisu xil saaray. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weye walaal, idinka ku mahadsan qodobkan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu shacabka hadda fariinta usoo faray. Waxa weeye waa wax aada looga naxo walaal, maanta dawladdii isqabqabsiga iyo waxaan hadda idaacaduhu sheegayaan ama doodihii xalay oo kale aan daawaneynay qeybahood. Waxaan leenahay de kolley wixii wax iska waadaxa weeye wax hadda laga hadlayo ama laysku hayo. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyaga fariin baan u diri lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa haddee inay maanta in guddoomiyuhu yidhahda shacabku ha u kaadiyeen iyo ha isdejiyeen, maba ahaynba inay soo gaarto. Marka waxa weeye walaal, Soomaalida iyo dalka iyo dastuurka iyo nidaam badan iyadoo la eegayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dee wax isku qaldami kara maaha waxa la isku hayo.
Waan gartay. Ugu dambeyntaadii, Maxamed.
Ugu dambeynteeda walaal, waxaan dhihi lahaa hadde hala fiiriyo dastuurka, hala fiiriyo waxaa la isku hayaa. Waxa weye kolley mujtamaca Soomaalida iyo hala fiiriyo dantooda markasta.
Waan gartay Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib, adigoo London jooga islamarkaana nagala qayb qaatay faladeena warka Star TV London. Dacad.
Aad buu u mahadsan yahay runtii. Waa runtiis, arrintan waxay ku fiicneed intaysan soo gaarin saxaafadda aysan ogaanin ama shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Arrintan la xaliyo, balse khilaaf wuu dhacaa oo dowlad walba ayuu khilaaf ka dhacaa, balse waa in xal loo helaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Waana ku mahadsan yahay. Qodobka kale aan rabna caawa isagana inaan falanqeyno, ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu dilay Koonfur Afrika, midna waa lagu dhaawacay ayadana. Sidaan ognahay dhibaatooyin badan ayaa muddooyinkanba ka jiray.
Waan gartay Cabdiraxmaan, qadka xiga.
Hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa ka soo hadlaysa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa London, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Hooyo Soomaaliyeed.
Okay, kusoo dhawow faalada caawa, qodobkaa rabta inaad ka hadasho.
Okay.
Adoo noo soo koobayo waktiga oo nagu yar awgiis, TV-gana iska gaaway fadlan.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi si aan isku maqalno.
Waaye, waan salaamayaa walaal kowdhe.
Waan kaa qaadnay, kusoo dhawow faalada, noona soo koob waktiga oo nagu yar awgiis.
Waaye, wax yar baan iga soo gaadhsiinayaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baan ka hadlayaa, in yar ka odhanaya arrintan dhex taalla.
Waa gartay.
Ninkan ra-iisul wasaaruhu isagaaba masaakiinta iyo maxay tahay wadanka dalkiisa iyo waxa weeye waa ninka aan weliba dalka dee in wax tirsan mooyaane inta kale aan ka bixinba oo u xoog ogaala saa noo muuqata annaga.
Waa gartay.
Ninka kani madaxweynihii wadanka markii hore wakti ha dhaco oo ha la isku dhaco, laakiin Soomaalidu hortii aad bay isugu dhaweyd.
Waa gartay.
Xilahana dadkiiba Ilaahay waa ka saara Soomaalida.
Waa gartay. Marka adiga fikirkaaga ku aadan ma in xal deg deg ah la sameeya?
Dadkii oo dhan buu madaxa ninkan isu galaya, horta isaga hala hubiyo.
Waa gartay.
Dadkii oo dhan ba is wada haystaa.
Hooyo Soomaaliyeed, dowladda ma waxaa ugu baaqi lahayd inay arrintan xal ka soo saaraan si deg deg ah, si wadanka horumarkiisa oo usii socdo aan isqabqabsigana meesha uga baxo?
Absolutely, ha, halkaa weeyo arrintu, waa in la hubsadaa oo wax cadaana dee maaha qofka shaqadiisa isagoo shaqadii ku jira in markiiba taqad la saaro, ma og tahay?
Waa gartay.
Waa in loo fiirsadaa oo isaga hawshiisa la qiyaasaa. Madaxweynaha laftigiisa wuxuu dalka qabtay waa in la miisaamaa. Uusan kan soo baxsan oo isu eega.
Waa gartay. Koley guddoomiyaha Baarlamaanka maanta uu hadlay, wuxuuna sheegay shacabka ha isdejiyaan arrintaana. Wuxuu yidhi waxay ku dhammaan doontaa si wanaag ah. Marka waxaan rajaynaynaa bal in xarin ka soo baxa arrintaasi. Waana mahadsan tahay waqtigoon ugu yaraa awgee.
Wallahi waad mahadsantahay, waad idin salameeyey, laakiin annaga soo nooga muuqata ninka inuu qabiil ku tashkaranayo. Runta marka loo tago baa noo muuqata ninkan.
Waa mahadsan tahay fikirkaaga, hooyo Soomaaliyeed, waana soo dhaweyneynaa waqtigaan ugu yar caawa. Marka aad baa umahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, laakiin hadeer xilli loo isqaqabsi iyo waxaa loogu maaragtay aan usoo jeed waanu naxanay, waa naxsanay, aanu xalaha laga gaadho. Waan salaamayaa.
Waa gartay. Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Runtii hooyooyinka waa dadka ugu horeeya bidaar ay taabanayso markay maqlaan wax macnaha aan u fiicneen dhagaha inay ku dhacaan, balse waxaan rajeyneynaa in dhawaanahan laga gaaro xal macquul ah.
Walwalkaasi. Waan gartay.
Mid aan ku waday bidaar, ganacsada Soomaaliyeed ayaa lagu dilay Johannesburg, tuulo ka mid ah, midna waa lagu dhaawacay. Sidaan ognahayna Koonfur Africa dhawaanahan waxaa ka socday.
Waan gartay, qodobkaasi gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Halo walaal, magacaada iyo meeshaa joogta, habeen wanaagsan.
Haa, habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Star TV faalladiisa London. Waa qodobkee qodobka caawa aad doonaysa inaad ka qayb gasho?
Wallahi abo si fiican madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la dhahaya, bal khayr Allah idin siiyo idinkana barnaamijka aawadiin. Waxaa idin sheegi lahaa horta walaalow, qof kasta horta Ilaahay maskaxuu siiyey, ma fahamtid? Maskaxda bini aadamka waxaa rabaa inay shaqaysa.
Waan gartay. Intaan u gudagelin ra'yigaada, waxaan u maleynayaa in Sweden aad joogto. Magacaada inkastoo aan xasuusanin, laakiin faallada warka habeen walba waa ka qayb qaadataa, soo ma?
Waa ogahay, haa, Siini Maxamed Cumar aa la dhahaa abo.
Waan gartay. Sidee u aragta aragtidaada ku aadan ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha? Inkastoo xalay aan ka hadalnay, maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqin inay isdejiyaan, islamarkaana arrintaasi aysan dhag u dhigin. Marka aragtidaada ku aadan adigoo soo koobaya, caawana waqtiga aad uu noogu yaryahay.
Wallahi abo waaba soo kooba, waxaan usoo kooba waxay tahay Ilaahay ha laga cabsado. Qof kasta Soomaali wax qof kasta waxa ay tabanaya, hadduu madaxweynaha wax tabanayo, hadduu ra-iisul wasaare wax taban, dad mas-uul loo dhiibto waayo. Ilaahay intay ka baqaan, baarlamaanaa jira, baarlamaanka ha miiska ha loo saaro warqada, ha la dhaho intaasaa lagugu haystaa. Qofka ma la dhaho iscasil, wax lagu hadla maaha, macnaha maa wax macnaha adiga qofka waxaa mas-uulka dhan ummadoo ka dhexeeya, ma fahamtid? Baarlamaankan ma ogi wax ku dhacay inuu asiga waxaa la rabaa oo miiska runta u saaro, dadka madmadow ku jira ay iska bixiyaan. Wadankaa maanta waa dayacan yahay, iftiin yaraa haysanaa walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqa, iftiinka haysana laga mugdinin. Niyadeena way dhisneed baryahan, dadka jeelo ku jira u fikireen inuu Ilaahay ayagana maxay ahayd ay kasoo bixiyo oo loo doodo. Niyad jabka naga dhaafa, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, wax ku wada go-aane. Lug hadee goodo lugta kalaa lagu boodaayo. Walaalayaal, Ilaahay ha laga baqaan dhihi lahaa aniga.
Waan gartay Zaynab, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maadaama waqtiga uu nagu yiri aan jeclaan lahaa inaan kuusii dheeray, balse falladan falladeeda kale ayaan ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay eedba idmo.
Bidaar, Zaynab aad bay umahadsan tahay runtii, waana daawadayaasha ku xiran alaaba soo wacan faaladan. Faaladan waxaan ugu talagalnay daawadayaal waa in fikirkiina aada noo soo marisaan hawada. Bidaar, qodobkan aan ku waday Koonfur Africa, xataa waxaa la sheegay inay dadka qaar sharciyada ka dhaceen inay u celiyeen Soomaaliya.
Waan gartay.
Dad badan ay dhaheen waa idin daadgureynayna, waxaan idinku celinaynaa.
Soomaaliya.
Marka qad telefon ayaa noogu jira. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii halkaa kasoo hadlaysa adoo codkaaga kor u qaadayo.
Axmed ale waxaan soo hadlaya Finland.
Axmed Finland, kusoo dhawow faalada caawa. Qodobka is leedahay waa ka hadlaysaa waa qodobkee?
Qodobka waxaan ka hadlaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waa gartay.
Taas ka hadlay madax ra'iisul guddoomiyaha baarlamaanka aadaan ugu qanacsanahay maanta dadweynaha oo aada u qanciyey.
Sax.
Marka waa ninkii nin la hoos imaan lahaa oo labadaas qofna u dhexeeyo.
Sax.
Marka dadweynaha waxaan dhihi lahaa aniga waxa welwel isgelin, kulley dada ka mas-uul ah guddoomiyaha baarlamaanka arrintiisna waa ku raacsanahay.
Sax.
Sheekadii ku-meel gaarkana ma aha, wax walbana waxay ku dhamaanayaan bikulan aaminsanahay. Maadaama ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay, haddana waxaan ka codsanayn madaxweynaha wax sida wax u jiraan inuu dadka faahfaahiyo. Intaasaan igu soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay sida aa waqtiga noogu ilaalisay, waana kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga. Faalooyinkeena dambena waa rajeynaynaa inaad na soo wacdo. Aad baa umahadsan tahay. Bidar, qodobkan uu ka dhawaajiyay runtii guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu hadlay, wuxuuna raaciyey in baarlamaanka ay cadaalad ahaadaan, aysan labada dhinac dhinacba aysan raacin.
Waan gartay.
Runtii Waa dadka kuley waxay ku qanci karaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama xildhibaanada ay matalaan ayaga. Haddii arrintan doodeeda ay soo socotana, waxay hoos tegi doontaa baarlamaanka ayaa la horkeeni doonaa.
Waan gartay. Misdhihi kartaa marka uu soo xiganaya guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya in uu arkay shacabkii Soomaaliyeed walwalka xoogan iyo hadalhaynta u weyni lahaa maanta magaalada Muqdisho inay tahay arrintaas?
Runtii maalmahanba hadalhaynta ugu weyn waa arrintan ra'iisul wasaaraha iyo runtii madaxweynaha. Wixii ka horeeyay dadka waxay dhagahooda kusoo dhacayay in Soomaaliya waxqabad baa ka socda, waxba horumar la taaban kara ayaa la sheegi jiray.
Si fiican.
Runtii arrintan xoogaa waxaa moodaa inay ay tashwiish yar ku furtay meel walbo hadda magaaladan looga hadlayo.
Waan gartay.
Marka runtii hadalkan uu soo xigtay oo baarlamaanka guddoomiyaha waa runtii hadal.
Ma jiraan markii laga tago majmaca culimmada Soomaaliyeed oo shalay ka hadlay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo isaguna maanta ka hadlay, ma jiraan ilo kaloo xogogaalo iyaguna ka hadlay arrintaasi?
Runtii siyaasiyiin badan way ka wada hadleen, ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ururkiisii Badbaado ururkii la dhahaa, way ka hadleen ayaga xaflad ay qabsadeen in arrintan la xaliyo.
Waan gartay.
Runtii waxaan filayaa annagana aan rajayneynaa in si degdeg ah arrintan loo xaliyo.
Waan gartay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa faaladeena warka Star TV xaruntiisa London. Waxaa habeennimadan idiin akhrinaya islamarkaana halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Maxamed Cusmaan iyo weliba saaxiibkay Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad oo aalaaba iyo weliba habeen walba idiin qaabilsan dhinaca faalada warka Star ka baxda saacaddu markay tahay 8da fiidnimo amaba dhaafta qadar daqiiqada. Qodobada caawa fara kama qadna: wasiirka difaaca Soomaaliya oo kormooray maanta xeryo lagu tababarayay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu haatan doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaqabatay dad waraaqado been abuura watay, kuwaasoo sheegay inay ku joogeen si sharci darraa dalka Kenya, dadkaasoo walow aan la hubin wadamada ay ka yimaadeen iyo weliba cidda ay yihiin. Sidee u aragtaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ama wasiirka difaaca Soomaaliya aan iraahday xeryaha qaxootiga oo maanta uu tagay iyagoo ay la socdeen xubno ajaaniba oo iyagoo doonaya inay taageeraan dhinaca qalabsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Aragtidaada ku aadan caawa ayaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan.
Bidar, dadkan dowladdan Kenya ay qabqabatay ma dad Soomaaliya ku jira mise waa dad
Runtii Cabdiraxmaano, waxaa beryihii ugu dambeysay sida Kenya wararkeedaan ku haynay waxaa jiray qaqabasho iyo weliba hadallo kala duwan oo kasoo baxaya dowladda Kenya. Maanta mid u hadlay wasiirka arrimaha gudaha Kenya Joseph Elowal Nankua shir jaraa'id oo qabtay maanta ayuu sheegay in dowladda ay dib u eegis ku samayn doonto dadkii iyagu ay soo qabteen, walow aysan sheegin ilaa haatan inaysan dhalashooda aysan haynin, laakiin shir jaraa'id ay qaban doonaan ay kusoo bandhigi doonaan dadkaasi.
dhalashadooda meelaha ay kala imaadeen. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa faaladeena oo aad kala socotaan Star TV. Waxaana naga soo wici kartaan telefoonka shaashada ku qoran idinkoo fikirkiina noo soo gudbin karaan hawada. Qodobka kaleeto daawadayaal oo caawa ku jira qodobadeena aan ka hadleyna waxaa ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Africa. Sidoo kale horyaalkan kubadda cagta ee Soomaaliya oo socdo, iyadoo maanta ciyaar ku dhex martay kooxdan Hegan ee galabta ay ku badisay, iyo qodobo kaleeto. Waana naga soo wici kartaan telefoonka shaashada ku qoran idinkoo mar walbaba noo soo gudbiya fikirkiina ku aadan.
Waan gartay. Haddii Daacad qodobka xiga hilmaamo hadalku ma jirtaan dadka xasuusiyo dowladda Jarmalka sidaan ogsoonahay iyadoo maanta waxay sheegeen inay taageeri doonto qaxootiga Soomaaliyeed islamarkaana ay siin doonto taageeradii ay weligood ay u haysay. Waxaa jira dowlado isa soo taraya iyagoo runtii taageeradii ay u hayeen qaxootiga Soomaaliyeed, qaxootiga ku nool dalka Kenya aan iraade, iyagoo ka gaabiyey taageeradii ay u hayn jireen. Marka waxaan is dhihi karnaa Jarmalka maanta ayuu ku dhawaaqay inuu taageero dheeri ah siin doono qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Dhadhaab iyo weliba Ifo iyo Hagardheer. Marka waxaan is dhihi karnaa waa arrintii ugu horreysay dowlad runtii caalamka ka mid ah ay isku adkayso inay taageerto Soomaalidaas.
Runtii 10-ka bisha ayay ahayd markay ka hadlayeen qaxootiga Soomaaliya laga hadlayay, wasiiradda arrimaha dibadda ay ka qayb gashay shirkaasi oo loo sheegay qofkii raba Soomaaliya in uu noqdo in lasii doono tasiilaadka uu u baahan yahay. Runtii waxaan dhihi karnaa dowladda Jarmalka tallaabo fiican ayay qaaday, maadaama dadkani ay u baahan yihiin kaalmo, ayna yihiin dad qaxooti ah ku nool wadankan Kenya in muddo ahba, waana dad aan tiradooda aada u badan tahay.
Waan gartay Daacad. Intaasi waxaa inooga idil isla markaana aan kusoo gabagabeyneynaa faaladeena warka oo caada oo habeen walba oo khamiisa sideedaba ay aada u gaaban tahay, inkastoo aan jeclaanayn habeen dambe inaan runtii aan ku wada faaqidno qodobada caawa aanan ku faaqidin. Habeen walba waxaad ugu barateen inaad idiin soo gabagabay aan idhaahde faaladeena warka saaxiibkii Cabdiraxmaan Yuusuf iyo weliba gabagabadii.
Aad baa umahadsantahay Bidar. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu eg faallada warka oo aad kala socoteen Star TV. Waxaana caawa hawada idin soo marinaya anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Tan iyo intaa dib dib ku kulmeen, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.